Iyo kuwii ka dambeeyeen, laakiin waxaa soo geli cid alla ciddii waddankan faa'iido weyn u keentay oo qiimo u keentay, meeshunuba ha joogo. Cid alla ciddii, ma aragtay, waddankan qiimo ku soo kordhisay oo la taaban kara, qiimo la taaban kara oo waxgal ah oo tixgelin leh, ninkii soo kordhiyey asagana wuxuu galaa Mashujaa buu galaa, waa geesi ama waa geesiyad. Marka waxaa inii sheegayaa, waxaan u soo istaagay maanta oo maalinka ay tahay oo la sharafaynayo oo la tixgelinayo dadka geesiyaasha ah ee waddankan u soo khidmadeeyey ama u soo dagaalamay. Annaga halkan Gaarisa waxaan ku qabnaa dad geesiyaal ah. Anigana waxa aan goostay, insha Allahu tacaala, horta waxaan soo saari doonnaa, annagoo kaalmaysanayno assemblygeenna, qaanuun baan soo saari doonnaa oo annaga aan ku bixin doonno bilad sharaf, inaan sanad kasto annagana aan bixinno bilada hal, laba, saddex intaa iyo wixii aan ku dari karno oo aan siisanno dadkeenna geesiyaasha ee Garissa County. Maanta howshaa waan bilaabay, maantaan bilaabahayaa inaan sanad kasto saddex qof intay ugu yar tahay oo reer Gaarisa oo rasmi ah oo geesiyaal ah oo maaragtay waxqabad iyo taariikh iyo waxgal oo magaaladan ama countin u lahaayeen ayaan bilaabahayaa maanta inaan sharafeeyo oo aan siiyo bilad sharaf aan siiyo. Ilaahay baa sharafeeyey. Ragga hadda qaar maanta meeshan aan u yeeray oo nala fadhiyaan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi oo loo aqaano Sheekh Maxamed Ilka Dahable. Ninkaasoo ma sharafaysno? Ilaahay baa sharafeeyey. Marka taariikhdiisa ninkaasaan ka sheekeyn rabaa iyo waxa uu ku mutay inaan maantaan u yeero ninkaas. Sidaad garanaysiin, waddankan waa aan dhoweyn ayuu shaqo ka bilaabay 1961. Meeshan waxaan mena waxa joogo hadda dhashay waa yar yahaba, labda Musee Dubad Cali Camey iyo rag yar baa soo garan karaan, laakiin Sheekh Maxamed 1961 ayuu meeshan diin iyo dacwo ka bilaabay. Hadduu ka bilaabay, 1963 wuxuu bilaabay madrasada loo aqaano Madrasatu Najaax oo ilaa ay maanta Gaarisa ku dhex jirto. Madrasatu Najaax waa madraso macruufa oo la garanayo. Rag fara badan oo badan ayaa madrasadaas soo maray oo reer Gaarisa rasmi ah oo aniga aan ka mid ahaa oo rag kaloo fara badan, Wasiiri Xuseen Macalim uu ka mid ahaa iyo rag kaloo fara badan. Ninkii garan baa garanay. Odayaasha Gaarisa haddana lama joogaan badigood maanta, Maxbuub Macalim, Cabdirasaaq Xaaji Aadan iyo wengine wengi sana sana sana. Qaar way dhammaadeen, Allah u naxariisto, inta kalena way nool yihiin. Marka hadda maanta Sheekh Maxamed ayaa ugu horeeyaa saddex qof oo maanta halkan aan ku sharafaynayo. 1961 suu shaqo ooga bilaabay Gaarisa ilaa hadda mar dhow ayuu maaragtay ka fadhiistay, dacwadii ka fadhiistay, laakiin asagoo fadhiyo oo gurigiisiiba dhex fadhiyo baa loogu tagaa diin iyo darsi iyo kaale wax noo akri, asagoo maaragtay maskaxda madaxa ka akrinaya. Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa sharafeeyey. Annagana waan sharafeynaynaa sheekha maanta. Asagoo maaragtay soo kicila ayaa markaa inta aan u sheegay buu iga ogolaaday. Wiilkiisaan ahay, wuxuu yidhi waan kuu imaanay. Sheekh Maxamed maanta waa ii imaaday, Allah barakeeyo, wuu noo imaaday inaan maanta meeshan ku sharafayno. Marka karibu sana Mzee Sheekh Maxamed. Aan soo dhaweeyo. Duqa soo qabo in yar. Give me the medal. Ninka asaga soo shujaac maaha? Reer Gaarisaan weydiinaya, soo shujaac maaha? Hadda maxaad u aamusantahay? Mahadashay? Soo shujaac maaha? Soo inaan sharafeyno soo ma muto ninkaas?